Wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxay ahayd taariikh la yaab leh oo guud ahaanba ka gudubtay soohdimihii diblomaasiyadda adduunka. Curfigii iyo dhaqankii diblomaasiyadda ayaa xalay meel la iska dhigay. Zelenski iyo Trump waxa ay ku hordoodeen kaamirooyinka adduunka. Waxaa la isku sheegay hadalladii ugu cuslaa iyo doodihii ugu adkaa oo ixtiraam darro la gaarsiiya meelaha qaar. Qaar ka mida warbaahinta adduunka ayaa doodii xalay ka dhacday Aqalka Cad ku tilmaamaya fadeexad weyn oo caalami ah oo aan horay dunida looga baran. Labada dhinac ayaa ku dooday xaaladda ka taagan waddanka Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa doonayay in Volodymyr Zelenski uu qaato xabad joojin deg deg ah, islamarkaana uu joojiyo dagaalka ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo Vladimir Putin ee dalka Ruushka. Trump ayaa u arkaya Zelenski nin khayru mas-uul ah oo aan fahmi karin waxa ay rabaan shacabka dalkiisa, iyagoo dhibaatooyin xoog lana wajahaya, in hadda uusan u diyaarsanayn in uu nabadda qaado. Labada dhinac waxaa dhex maray dood la yaab leh oo weliba la gaarsiiye meeshii ugu adkayd ay doodi gaarto, ilaa iyo Zelenski lagu yidhi, "Isaga tag Aqalka Cad haddii aadan nabad u baahnayn," taas oo dhalisay in kursiga uu si halhaleela uga istaago, islamarkaana uu ka dhaqaaqo goobtii shirka uu ka soconayay. Waxaa sidoo kale la baajiyey shirkii jaraa'id ee la rabay in si wada jira loo qabto, iyadoo dhinaca kale la joojiyey saxiixii macdanta ee Maraykanku ay sida weyn uga hilow qabeen. Waddamada reer Yurub xale waxay arkeen shakhsiyadda dhabta ah ee Trump iyo weliba in Maraykanku hadda uu gaaray go'aan xoog leh. Ninka hogaamiye Jarmalka, madaxweynaha Faransiiska iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Britain dhammaantoodba xalay waxay waceen Zelenski oo ay xaaladdu ku xun tahay una baahan in la garab istaago. Doodii xalay Maraykanku waxa ay ku tilmaameen qaar ka mid ah hogaamiyaal hadlay in ay ahayd wax aan la qaadan karin sida loo dhaqmay. Madaxweyne Trump ayaa Zelenski ku yidhi, "Waxaad inoo muujinaysaa in aadan wax ixtiraama lahayn." Hadalkan marka lagu fiiriyo luuqadda diblomaasiyadda waa mid adag, weliba in lagu yidhaahdo madaxweyne kuu marti ah oo kaamirooyinka warbaahinta ugu afka dheera adduunka ay isaga hayaan. Intii ay dooda socotay waxa uu Trump mar kale ku yidhi Zelenski, isaga oo wejigiisa ay caro xoogla ka muuqanaysay, "Waxaad ku qamaaraysaa dagaal saddexaad oo adduunka ka dhaca. Taasi xaq uma lihid inaad ku cayaarto ama aad adiga qaadato." Sidoo kale Trump waxa uu Zelenski u sheegay in uu mudan yahay inuu Maraykanka u mahad celiyo. Waxa uu ku yidhi, "Waxaynu gacanta kaa saarnay haddii aan nahay dalkan Maraykanka 350 bilyan oo dollar. Hadda waxaad ku jirnaa ama aan wajahaynaa xaalad adag, sidaa darteed adiga nooma meeri kartid waxaan u baahannahay iyo weliba inaad nagu sii sakiso dagaal kale oo xoog leh. Waxaad ku qasban tahay," ayuu yidhi, "in aad qaadato nabad oo aad dagaalka si dhaqsi ah ku joojiso." Intaas markii uu Trump yidhi, xaaladda aad ayay uga sii dartay. Waxa uu yidhi, "Orod iska bax Aqalkan Cad oo keliya waxaad ku soo laaban kartaa adiga oo nabad sida oo xabad joojin qaadanaya." Waxa uu yidhi, "Kuma kaftami kartid oo kuma adyadoon kartid nolosha malaayiin dad ah." Taasi waxa ay muujisay in Zelenski hadda uu wajahayo xaaladdii ugu adkayd. Intaasi markii uu Trump sameeyey, islamarkaana Zelenski uu isaga baxay Aqalka Cad, dooddu waa ay sii ballaaratay. Trump waxa uu si deg dega isugu yeeray guud ahaanba la taliyaashiisa, isagoo ka arrinsanaya waxa laga yeelayo Ukraine iyo wiilkan dhalasho ahaan ka soo jeeda Israel, waa Zelenskiya ee hogaamiya dalkaasi oo hadda la goosgoostay dood adag madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump waxa uu Zelenski ku yidhi, "Innaga ayaan kaa dhignay cidda aad tahay. Waxaan ku siinay hub ballaaran oo weliba Maraykanku uu leeyahay. Haddii aanay taa dhici lahayn, waa lagu jebin lahaa, islamarkaana wax ka yar 2 isbuuc ayuu kugu qabsan lahaa Vladimir Putin.
Waa inaad u mahad celiso dalka Maraykanka sida ay kuu garab siiyeen, islamarkaana dowladdeennu ay kuu garab istaagtay. Waxa uu sidoo kale yidhi, dhibaatadu waxay tahay in aan kuu suuragelinay inaad nin adag noqoto, laakiin adiga ma garanaysid cid ku garab istaagtay iyo cid wax kuu gashay intaba. Zelenski waxaa lagu yidhi hadal xanuun badnaa marka la fiiriyo, marka uu Trump hadlayana wejigiisa laga dheehan karay carada. Waxa uu yidhi, askartaadii waad laysay oo maalin walba ayay dhimanayaan, nin inuu xabadda joojiyo ogolna maahid, sideebay taasi isku qabanaysaa? Waxaa sidoo kale uu yidhi, waa inaad noo mahad celiso oo aad xabadda joojiso. Hadalkaasi Trump waa ku celceliyey, weliba dhowr jeer oo kala duwan ayuu ku soo celiyey. Waxa uu yidhi, waxaan ku xisaabtamaynaa mowqifka adag ee Trump si aan u joojinno ama uu dagaalka u joojiyo Putin. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu isna Zelenski ku yidhi, miyaa tiri xitaa hal mar waad ku mahadsan tahay Maraykanka, mise wuu mahadsan yahay madaxweynaha Maraykanka? Hadalkan waxay muujinaysaa Maraykanku inay tirsanayaan in Zelenski marnaba uusan fahmi karin dhaqaalaha lagu bixiyey, taageerada la siiyey iyo weliba garab istaaggii Maraykanka uga yimid xilliga dagaalada adag uu kula jiray ama weli uu kula jira dalka Ruushka. Dalka Ukraine waxa uu ka mid yahay dalalka wax soo saarka badan leh marka la fiiriyo xagga macaadinta iyo qamadiga adduunka uu isticmaalo, laakiin hadda waddankaasi waxa uu wajahayaa mushkilad adag oo dagaal. Zelenskina waxa uu fahmi layahay dagaalada inuu joojiyo. Isaga oo caraysan oo aad wejigiisa uu isku bedelay ayuu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu isaga soo baxay Oval, Aqalka Cad ee Maraykanka, kadibna waxa uu raacay gaarigii loogu talagalay. Waxaa la joojiyey saxiixii macdanta ee Maraykanku ay aadka ugu hamuunka qabeen, madaxweyne Trumpna uu rajo badan ka muujinaya taasi inay dhacdo. Sidoo kale shirkii jaraa'id ee warbaahinta loo qaban lahaana waa la baajiyey. Intaasi markay dhacdo kadib, Zelenski wadamada reer Yurub ayaa soo wacay madaxdooda kala duwan, Emmanuel Macron iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jarmalka ee dhowaan talada ku guuleystay iyo dalal badan oo Yuruba, waxaana ay ku yidhaahdeen, hawalwelin, ilmada iska tir, Yurub ayaa ku garab taagan, innaga ayaana kula dhimanayna. Marka hadda waxay u muuqataa isbedello waaweyn inay dhacayaan. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay ee hadda soo baxaysa in ninka hogaamiya dalka Masar, General Cabdifataax Al Sisi, isna warar caawa soo baxay ay tilmaamayaan ama xalay soo baxaba ay tilmaamayaan in uu joojiyey safar deg dega uu ku aadi lahaa Maraykanka. Sisi waxa uu ka baqayaa dhacdadan oo kale inay qabsato, maadaama uu diidan yahay inuu Siinaa u ogolaado shacabka magaalada Qase inay halkaasi yimaadaan. Waxa uu ka baqayaa fagaarayaasha diblomaasiyadda adduunka, iyagoo kaamirooyinka Aqalka Cad ay haayaan, in isna bahdilaad lagu sameeyo oo la yidhaahda isaga tag Aqalka Cad haddii aadan ogolaan inaad Rafax furto, islamarkaana shacabka Falastiiniyiintu ay soo gudbaan. Dunida wixii lagu yaqiinay curfigii diblomaasiyadda hadda waa uu isbedelayaa. Trumpna waxa uu la soo baxay weji cad oo aan munaafaqad ahayn, oo ah ama waa inaad Trump iyo Maraykanka raacdaa ama waa inaad go'aada garabka saarato oo aad isku tashataa. Caalamka halkaas ayuu taagan yahay. Waa cashar weyn oo Afrika ay qaadan karayso kana baran karayso waxaa hadda dhacaya, si mustaqbalka aysan uga amban jidka saxda ah oo ay ku badbaadi karayso. Soo dhowow daawade, maxay kula tahay dhacdadii xalay ka dhacday Aqalka Cad iyo weliba arrinta uu la kulmay Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dhallinyarada ah ee hogaamiya dalka Ukraine ee hadda wajahaya dagaalka, xaaladuna ay ku cakiran tahay? Su-aasha taaganse waxay tahay, Yurub ma badbaadin karaa ninkan? Soo dhowaada saaxiibayaal, si aad u heshaan macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan taxliilka barnaamijka Barrow Show, fadlan YouTube-kana subscribe dheh, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb. Nabadeeno.